Waxaan go'aansaday processka hadda socda anigu inaan ka haro oo aan ka tanasulo. Inta uu soo
Aad baad mahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Meeshii Soomaaliya ahayd waxay noqotay meel laysku awood sheegtay oo la kala adkaaday, oo waxaa weeye shafka dhulka laysku dhigay. Qoorqoor waxaa weeye xoog baa loo sheegtay, wuxuuna yidhi doorasho anu kama qaybgalahayo, wax asaga ka imaadana ma ahe, waa lagu khasbay. Maamulkii la dhihi jiray Koonfur Galbeed waa la qabsaday oo Aadan Madoobe ayaa loo dhiibay. Maamulkii Hirshabeelle asagana mar hore ayaa maalin loo hanjabay oo waa la qabsado, way is dhiibeen. Maamulkii Waqooyi Bari ayagana waxaa weeye gacanta waxay ku jiraan Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa hadhay labada maamul ee Daaroodka, Puntland iyo Jubbaland. Markii laga soo faraxashay Galmudug, Hirshabeelle, Waqooyi Bari iyo meesha la yidhaahdo Koonfur Galbeed dhammaan laga soo faraxashay, hadda waxaa loo soo jeesay maamul goboleedka Puntland. Sidii waxaa weeye maamulkaas loo baabiin lahaa, maamulnimadiisa loogu tuman lahaa, mid calooshii u shaqaysta ah la keeni lahaa, sida waxaa weeye hadda loo keeno kale Liibaan Shuluq iyo Aadan Madoobe. Puntland waxaa la rabaa inay qoys qoys iyo qabiil qabiil layskugu dhiibo. Soomaaliya wax la dhaho cadaalad iyo dowladnimo toona kama jirto, xoogsi iyo awood ayaa jira. Waxaad aragteen baraha bulshada aad ku aragteen wiil yar oo Abgaal ah oo caytamahaya Xasan Sheekh Maxamuud, ku sheegaya tuug iyo khaayinba inuu yahay oo cacaynaya. Wax la hadlay ma jiro. Gabadh yar oo fikirkeeda cabirtay oo Biyamaal ah ayaa la yidhi tana laangaaba aan silcino. Gabadhii 3 sana lagu xukumay, wax dembiya oo ay gashay oo gabadha miskiinta loogu xukumay. Soomaalidu way ku wareertay, ilaan dadku waxay dhahaan moogtahay waa inay ogaadaan qofka dembiga uu galay oo maxkamaddu ay sheegto. Intii loo imaaday oo maxkamadda lasoo horsaajiyey yaa waxaa lagu dhahay telefoonka yaa kuu dhiibay, dadka naga soo dhexwacaysa, taasi ma dembi bay noqon kartaa? Anuu dembi ma balihin. Dembiga qofku banaanka wuxuu kusoo galaa lagu maxkamadeeyaayo. Qof xabsi ku jiro wax oo dembigiiba dhex taagan oo lagu haysto, dembiga loosii qabsan maxay tahay? Xabsi ku jira, telefoonka yaa kuu dhiibay? Waa lay dhiibay tiraani, ayagaa u dhiibay. Hadday dembi oga dhigayaan ayagaa u dhiibay. Telefoonka ayaa kuu dhiibay ayaa laleeyahay gabadhii. Sidoo kale waxaa la dhahay beelaha waxa weeye xafiisyada dadka ka shaqeeya yaa ku kala baraya, kuu sheeg. Soo qof magaaladan ku dhashay oo dhallinyaradii waxa weye iyada la shaqaynaysa xafiisyada ma wada joogaan oo dadku isma wada garanayo oo dadku Soomaali soomo. Gabadha waxay ka hadashay in waxaa weeye dadkii waxa weeye ahaa dadkii la dhihi jiray Abgaal oo tuulooyinka iyo gobollada laga keenay kulli xafiiska si la fadhiisiiyo, qabyaalad ay ku joogaan, ayadoo Muqdisho ku dhalato jaamacada kaga baxdana ay shaqo weyda. Gabadhu waxay u doodaysay inay qabyaalad ay jirto, waxaa lay siiyo anaga meesha ku dhashay, ku akhrisay, ku koray, maxaa wax laygu diiday? Hadday dowladnimo ay jirto, maxaa qabiilka keliya shaqooyinka siiyey, annagana noo diiday? Intaasay gabadhu ku doodaysa. Yaa ku yidhi shaqooyinka Abgaal iyo dowladda ka hadal oo sheeg ayaa loo dilay oy u dhimatay gabadhaas. Sharci darradaasaa lagu xukumay, xabsi bay ku jirtaa. Meesha marka ma dowlad baa ka jirta? Ma sharci baa ka jira? Waa maya. Ilama tartami kartid oo xisbigay nin aan meesha keensan hayaa. Waxa weeye dhaliil ma sheegi kartid oo qabiilkayga ma dhihi kartid ree hebel iyo hebel baa shaqeeya, annagu maxaa shaqa noo waaya? Shaqalaan kama caban kartid, waan ku dili, waan ku xuri, waana ku xukumi. Waxaasaa taagan. Awood baa la isku sheegtay, awood baana la isku muquuniyey. Aan ku laabana maamul goboleedka Puntland. Horta cadaalad ma jirtee, nin walba waxaa laga rabaa inuu xiniyihiisa u fuulo. Siciid Cabdulaahi Deni waxaan leeyahay, maamul goboleedka Puntland waxaan leeyahay, odayaasha dhaqanka waxaan leeyahay, wiilasha iyo gabdhaha waxaan leeyahay, yar iyo waba, saqiir iyo kabiir, reer Puntland waxaan leeyahay, waxaa idinku waajibay wax la dhaho jihaad fii sabiilillah. Lahabaa igu og, jihaad fii sabiilillaahi baa idinku waajibay. Inaad dhammaataan ood dhimataan, rag aad iska celisaan ayaa idinku waajibtay, sababtoo ah maamulkiinii ayaa lagu soo duulay, sharaftiinii iyo karaamadiinni ayaa lagu soo duulay. Gabdhihiinna waxaa la rabaa xaragoonaya inay noqdaan kuwo dawarsanaya oo gamcaha hoorsanaya.
Gabdhihiina waxaa la rabaa idinkoo dhowrahay sidii Raxanweyntii in laydinku hor kuufsado. Dadkan waxaa adeegayaal u ah oo horkacaya kuwo idinka dhashay. Waxaa loo baahan yahay marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo kuwa uu ku shaqaysan iyo kuwa hor socdaba inaad iska celisaan, gacan bira aad ku qabataan, inay hebel wax la dhahay ina u xishoonin, madaxa inaad ka jartaan, madaxa ka jara, laaya dadka, laaya, laaya, iska celiya. Wax sharaftii Puntland iyo karaamadii ayaa hadda loo jeedsaday. Raxanweyn waa laga soo takhallusay, Hawiyihii wixii maamul goboleed ahaa waa lasoo kufsaday. Qorqor ugu dambeysa xalay buu sheegay inuusan tartamayn, uu iscasilay, laguna khasbo, loo awood sheegtay oo wuxuu qabtay uu garan waayey oo u cabsaday, uu isdhiibay. Axmed Madoobe waa lagu duulay, wuu isdifaacay, reerkiisi iyo tolkiibaa difaacay. Hadda waxaa hadhay baa laleeyahay marka ninkaa waxaa weeye Majeerteen baa hadhay, isaga aan soo kufsano, aan soo qabano. Meesha dhan waa inay noqoto meel beesha Cali Gaaf ee uu ka dhashay Xasan Sheekh Maxamuud ninay wadato mooyeene nin kale uusan tegelin. Xasan Sheekh Maxamuud sharci darruu meesha ku joogaa, dowladdii waxa weye xoog buu ku haystaa, si xoog ayuu ku haystaa. Doorashadii wuu diiday, tasuurki wuu diiday, wax kasta xoog buu ku joogaa, meel kasta wuu kasoo faraxashay. Aduu rabaa marka inuu ku gumeeyo dad kaloo dhan, wuu soo gumeeyey. Taa may shaqaynaysaa? Ma shaqaynayso. Waxaan leeyahay nimanka Puntland la dhaho, kaftanku waa idinka xidhan yahay. Maamulka Puntland saqiiri kabiirba kaftankaa ka xidhan, doodaa ka xidhan, wax iska celiye sida xaqiiqdaa, wax iska celiye een runta idin sheegayno. Tani haddii waxaa weeye laydin gumeeyo oo Deni berri la dhaho wuu cararay sidii Lafta Gareen, ama la dhaho sidii Qoorqoor ayaa in yaroo shilimaada la siiyo, iska bax baa la dhaha. Haddii kale waxa weye adoo dhowri baa waxa weeye meesha xoog ku qabsanayna la dhaha oo pressure la saaray, saasoo kale pressurkii baa idinku socdo. Bare Qoorqoor muxuu isku dhiibay? Ciidan ciidankiisa ka badan baa loo keenay, dadkiisi baa lagu diray, meeluu ku dhaqaaqu waayey, hadduu dagaalama inuu waxba helaynin baa usoo caddaatay oo laga xoog badan yahay, xoog lagu qaban doono. Bas way iska samra, shilimaadka yaraa loo sheegay, shilimaadkaa iska qaado, kolaba intii lagu bahdili lahaa duurkaada iska gal. Qoorqoor wuu isdhiibay, waana laga adkaaday. Sida Cabdullaahi Deni sidoo kale laguda tolkii baa laleeyahay, ama way difaacayaan ama sida Qoorqoor oo kale uu isdhiibay. Ciidamadiina waa la diyaariyey laydinku qaban lahaa Majeerteeno. Ilahay baa idinku dhaariye, Majeerteeno gunnimada iska daayay, waxa iska celiyey. Axmed Maxamed Islaam waxbuu iska soo celiyey, ilmada rayaalin wax iska celiyey. Sheekadan waxaa weeye sheekadii Lafta Garan uu yidhi dibiga caddaa, dibiga madooba, dibiga guduudnaa, sidii un ku dhacday unbaa nagu socota, wayna socotaa. Dhammaan wixii kaloo dhan waa laga soo takhallusay. Hawiyihiina waxay leeyiin waan tanaasulle, ways wada dhiibeen oo waxaweye gamcahay wada hoorsadeen kuwooda maamul goboleedka isku sheegahayey. Kuwii Raxan weyntahaana xoog baa loo sheegtay oo iyagoo dawada artaa waxa ku dhacay. Kuwii kale oo la dhihi jiray iken, qoladii kale oo la dhihi jiray Daarood baa hadhay. Majeerteen bay hadda baashu saaran tahay, birtu Majeerteen bay saaran tahay. Weligaa intaad soo xidhay ari qur-aan lagu akhrisanayo dhowr neefa, kolba neef intaad soo xidhay ma gowracday? Neefkii ugu dambeeye la gowrici lahaa iyo MJ ah oo maanta geedka ku xidhan, birtaa saaran, asagaa la gowrici rabaa. Waxay u baahan tahay marka yaa maali jirey, maanta heel u baahan tahay. Marka Xasan meel kasta waa kasoo takhalusay, waa kasoo furfurtay, wuu soo dhammaystay, wuu kasoo adkaaday. Maanta waxaa u hadhay Majeerteen keliya. Majeerteen ma isdifaaci kartaan? Maya oo ahaa intaa keliya noo sheegay. Aad baad umahadsantay.